Johan waqtigii hore, marka Lucas uu dareemo murugo ama uu ku soo bandhigo erayo, waxa aan ku odhan jiray hadallo ay ka mid yihiin "Ha murugoonin, waxaan ku geynayaa beerta xayawaanka Sabtida" ama "Waxaan kuu soo iibinayaa alaab cusub oo aad ku ciyaarto." Wadahadalladii nagala dhexeeyay diktoorka ayaan ku fahmay in uu hadalladaas u fahmi jiray qaab canaanasho ah. Waxaan isku dayay in aan u caddeeyo Lucas inaanan sidaas u jeedin, laakiin diktoorka ayaa iga soo dhexgalay oo si dabacsan iigu sheegay marka hore inaan fahmo waxa uu wiilkaygu sheegayo. Waxa aan dareemi jiray haddii aan Lucas u qirto marka uu iskuulka ka yimaado in aanan joogin guriga inuu murugoon doono. Taasi aad ayay iigu adkayd, laakiin waxaanu kala kulannay naxdin weyn ama isku daygii isdilka ee Lucas, oo indhaha noo furay annaga oo na dareensiiyay xaaladda adag ee ilmuhu uu ku sugnaa. Waxaanu u baahanahay inaynu samayno xoogaa isbeddel ah, sidaas darteed ayaanu samaynay wixii uu nagula taliyay diktoorka. Intaas ka dib, marka uu noo sheego inuu murugaysan yahay, waxa aan bartay inaan weydiiyo dareenkiisa ama halka uu ka dareemayo xanuunka, iyo haddii uu garanayo sababta keentay murugadaas. Markii aanu aqbalnay dareenkiisa, waxa uu dareemayay in aanu si dhab ah u dhagaysanayno oo aanay ismoogaysiinayn. Si weyn ayayna xaaladdiisu u fiicnaatay. Waxa kale oo aanu baranay in aanay ku filnayn Lucas inaanu dhahno waanu ku jecelnahay. Waa inaanu u caddaynaa hawlahayaga kale oo dhan in uu noogu muhiimsan yahay. Wuuna inoogu muhiimsan yahayba sida dhabta ah, waana sababta aanu waxaan oo dadaal ah u samaynayno. Waa inaanu ugu sheegnaa jacaylka aanu u qabno hab la joogsiga ah ee aanu ku kaaftoomin. Habeen wanaagsan, in dushaas la iska yiraahdo ama inaynu u kaxayno meel uu jecel yahay fasaxyada. Bangiga ayaan ka soo amaahday deyn si ay iigu suurtagasho inaan muddo bil ah waqti kula qaato guriga. Waanu wada ciyaari jirnay, filimada ayaynu wada daawan jirnay, diktoorkana waanu wada tagi jirnay. Lucas inta badan ma uu hadli jirin, laakiin marka uu hadlo, si wanaagsan ayaan u dhagaysan jiray. Dhakhtarkii nafsaaniga ahaa ayaa i baray inaan dhagaysto aniga oo aan waxba odhan, wax talo ahna aan bixin. Sidaas inaan sameeyana waan isku dayay muddadaas bisha ahayd. Lucas iskuulkii ayuu dib ugu noqday hadda. Arrimahayaga si wanaagsan ayaanu u maareynaa. Mar kasta mid naga mid ah, ama aniga ama iyo xaaskayga, ayaa ku tala gala inuu guriga uga sii horreeyo oo uu waqti fiican la qaato. Cashada ayaynu wada samaynaa ama waynu wada ciyaarnaa ama TV-ga ayaynu wada daawanaa. Intaas waxa aan ku darayaa in aanan gabi ahaanba eegin moobilkayga muddada aan la joogo wiilkayga. Waan ku dadaalaa inaanan sidaas samaynin. Arrintu Anis ayay aad ugu adkayd hooyo ahaan, oo waxa ay dareemaysaa niyad xumo weyn maadaama ay ogaan weyday xaaladdii uu ku sugnaa Lucas. Sidoo kale waxa ay dareentaa cabsi weyn marka ay ka fikirto inay waayi gaaray ilmaheeda iyo suurtagalnimada in ay dhibaato soo gaari karto. Dareenka qoomamada ee waalidku waxba uma taro waalidka, carruurtana sidoo kale. Laakiin waxa cid walba waxtarka u leh waa inaynu qiranno khaladaadkeena oo isku dayno inaynu ka dheeraanno. Innagu, sida aan marar badan buuggan ku sheegay, ma nihin kuwo dhammaystiran ama kuwo aan khaldami karin. Mushkiladdu kuma jirto khaladaadka la gelayo ee waa sida loo saxayo khaladaadkaas. Khaladaadka aynu galno ee dhibaatooyinka ku keena xiriiradeena ama saameeya badqabka maskaxeed ee ubadkeenu ma noqdaan mushkilado waaweyn haddii aynaan iska indho tirin. Sidoo kale, sida uu tilmaamay dhakhtarkii ay u tageen, waxa aan xoojinayaa in aanay mushkiladdu ahayn in ay labadiisa waalid markasta shaqada ku maqnaayeen, laakiin waa dareenkiisa la caburiyay ee aanay cidina kala hadlin. Haddii aynu dib ugu noqonno qodobkii dhulgariirka, ma uu ahayn dhulgariirku waxa keenay in ay xanuunsadaan carruurta qaar, ee cabbirista iyo soo bandhigista waxa ay dareemayaan ayaa ka dhigay kuwii aan xanuunsan inay yeeshaan habdhis difaac oo xooggan. Waxaan u malaynayaa dareenka Anis ee qoomamada ahi inuu salka ku hayo doorka labka iyo dheddigga ee bulshadu ay caadaysatay. Sidoo kale, haddii aynu u dhigno, waxa ay dareentay inay uga mas'uuliyad badan tahay Lucas ninkeeda, Joe. Aabbaha iyo hooyadu si siman ayay mas'uul uga wada yihiin carruurtooda dabcan, laakiin wax fudud ma aha dhaqan-bulsheedyada dhiigga raacay in si fudud looga guuro. Tanina kama dhigna in aan loo baahnayn in laga guuro. Waxaan rajaynayaa Anis inay mustaqbalka dareento xasillooni, maadaama labadaas lamaane ay ogaadeen saamaynta ay ku lahaayeen dareennada Lucas mushkiladiina ay xalliyeen. Labaduba waxa ay barteen inay fahmaan dareennada iyo tijaabooyinka ilmahooda. Imikana waxay ula dhaqmaan Lucas sida ugu habboon. Intaas waxaa dheer, inay si qurux badan u maareeyaan dareennadooda iyo habka ay u wada dhaqmayaan labadooduba. Waa Ilaahay mahadii in carruurta badankood aanay isku dayin inay is dilaan. Laakiin ha sugin ilaa uu sanqadhayo dabanka khatartu. Ha sugin inta ay imanayaan mashaakilka iskuulka, cadhada ama inay dhibaato u geystaan carruurtu naftooda, werwerka iyo qulubka. Si aad ugu sheegtaan carruurtiina inaad fahmaysaan dareenkooda oo aad garabkooda joogtaan.
Ku dhiirigeliya inay sawiraan ama ka sheekeeyaan dareennadooda, ka dibna aqbala oo laabta u sii daaya dareennadaas. Waa lagama maarmaan inaad u muujisaan inaad danaynaysaan waxa ay dareemayaan. Erayadu waxay leeyihiin saamayn, laakiin ficilka ayaa ka sii saamayn badan. Waad ku cabbiri kartaa dareenkaaga erayada oo erayadu waxa ay muujiyaan danayn, laakiin ma awoodayaan inay gudbiyaan tamarta caadifadeed ee jacaylka. Sidoo kalena sax ma aha inaad cabbirid jacaylkaaga u dhigtid in toddobaadku uu dhammaanayo, waayo ubadku si maalinle ah ayay ugu baahan yihiin in la dareensiiyo in la jecel yahay. Waxa uu u fiirsaday digtoorka nafsiga ah ee lagu magacaabo Donald Winnicott mar uu daawanayay carruur ciyaaraysa taambuu, inuu ku raaxaysi fiican ku jiro dhuumashada, laakiin ay musiibo tahay haddii cidiba ku soo heli waydo marka aad dhuumato. Arrintani waxa ay ka dhacdaa nolosha caadiga ah. Laga yaabaa inaynu jecelnahay qarsashada siraheena haddii aynu nahay carruur ama xitaa dad waaweyn, laakiin haddii aanay cidina ina arkin oo aanay ina soo helin oo aanay ogaanin xaaladaheena iyo waxyaabaha aynu gudaha ku haysano, taasi waxay inagu noqon kartaa masiibo.